Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a qeyladhaan xoogan oo kasoo yeertay dalal badan oo caalamka ah kuna aadan weerarkii lagu qaaday Abu Dhabi. Waxaan idiin haynaa hanjabaada ay dirayaan dowladaha Maraykanka, reer Yurub iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Yurub oo laga baqanayo xilligan dagaalo culus inay ka qarxaan, cidda dagaaladaasi ay u dhexayn doonto iyo saasaanta xilligan muuqanaysa ayaan idiin haynaa. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kadib markii Xuutiyiintu ay maalintii shalayto weerar ku qaadeen Abu Dhabi, islamarkaana khasaare dhimasha, dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhashay weerarkaasi, ayaa durba waxaa soo baxaya cambaareen xoogan iyo sidoo kale hanjabaadyo loo dirayo Xuutiyiinta. Dalal badan oo Carab iyo sidoo kale Maraykan iyo reer Yurub ah ayaa cambaareeyey weerarka lagu bartilmaameysaday warshadaha iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen, halka Xuutiyiintu ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa waxa lagu daabacay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu telefoonka kula xiriiray dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayid, isaga oo ku adkeeyey in beesha caalamku ay u baahan tahay in ay ka hortagto waxa ay ugu yeereen ku-xadgudub ballaaran oo bareer ah oo ka dhan ah shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay waxauu ku tilmaamay weerarka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay ku hayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka in uu ka dhigan yahay khatar soo food saartay ammaanka gobolka oo dhan, wuxuuna sheegay in Xuutiyiintu ay doorteen waddo fidno ah, waxayna kasoo dhalaali doonaan buu yidhi faragelinta ay ku hayaan mustaqbalka Yemen, waa sida uu hadalka u dhigay. Horey dalalka Carabta oo ay ku jiraan Kuwait, Qatar, Cumaan, Baxrayn, Yemen, Masar, Jordan, Algeria, Morocco, Soomaaliya iyo Mauritania ayaa ku dhawaaqay inay cambaareynayaan weerarkaasi, islamarkaana ay garab taagan yihiin Imaaraadka. Dhinaca kalena, war goor dhow ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa looga hadlay arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxa uu sheegay in si buuxda ay ugu diyaargaroobeen inay la dagaalamaan Xuutiyiinta oo ay iska caabiyaan, islamarkaana la difaaco ammaanka boqortooyada iyo gobolka. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno guud ahaan gobolka iyo boqortooyada. Waxaan ka hortegi doonaa weeraradan ay soo qaadeen argagixisada Xuutiyiinta, howlgalladuna halkoodii ayay kasii xoogeysteen," ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirku. Dhinaca kale, markii aynu eegno dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu xiriir la soo sameeyey dhigiisa Imaaraadka Carabta Cabdullah bin Zayid, islamarkaana uu cambaareeyey weeraradii argagixiso ee lala beegsaday goobo ku yaala Abu Dhabi oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha, ayna ka dhasheen dhimasho, dhaawac soo gaaray dad rayida. Wararka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xaqiijiyey in xukuumadda Washington ay si dhaba uga go-an tahay ammaanka Imaaraadka iyo sidoo kale in Maraykanka uu garab taagan yahay saaxiibadiisa Imaaraadka, sida lagu sheegay qoraalka. Shabakadda Axios oo soo xiganaysa mas-uul caan ah oo Imaaraadka Carabta ka tirsan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka uu Blinken ka codsaday baaqooda ah in Xuutiyiinta Yemen u aqoonsadaan urur argagixiso sababo la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey. La taliyaha dhanka amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka uu kala shaqeynayo Imaaraadka iyo saaxiibada caalamka sidii loola xisaabtami lahaa Xuutiyiinta. Dhankeedana, jariirada Wall Street Journal oo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah ayaa sheegtay in Iiraan aan lagu tuhmin kulug lahaanshaha weerarka, waxaana uu xusay in Xuutiyiinta ay keligood shaqeynayeen halka Imaaraadkuna ay duqeynayaan. Faransiiskana, dowladda Faransiiska waxay si kale u cambaareysay weerarka lagu qaaday garoonka caalamiga ee Abu Dhabi iyo sidoo kale agagaarka warshadaha. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muujiyey taageerada uu hayo Imaaraadka, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu weli ka go-an yahay inuu ka shaqeeyo danaha lagu gaaro xal siyaasadeed oo waara oo Yemana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Yves ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in weeraradani ay halis ku yihiin ammaanka dhulka Imaaraadka Carabta iyo xasiloonida gobolka, wuxuuna Faransiisku muujiyey taageerada uu Imaaraadka ka siinayo weeraradan. Wasiirka ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqii uu diray Xuutiyiinta ee ahaa inay si deg dega u joojiyaan falalka xasilooni darada ah ee ay ka wadaan Yemen iyo gobolka, islamarkaana ay si wax ku oola u ogolaadaan hanaan siyaasadeed lagu soo abjiro qalalaasaha ka taagan dalkaasi.
Ingiriiskana, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa cambaareysay weerarka, waxayna ku tiri Twitterka: "Waxaan si adag u cambaareynayna weerarada argagixisada ee Xuutiyiinta ay sheegteen ee ka dhanka ah Imaaraadka." Midowda Yurubna waxa uu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda ee Abu Dhabi, waxayna muujiyeen sida ay u diidan yihiin in la bartilmaameysado rayidka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Midowda Yurub ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal nabadeed iyo mid siyaasadeed lagu dhameeyo qalalaasaha Yemen, iyaga oo ku baaqay in la isxakameeyo, laga fogaado colaadda iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii xal siyaasadeed loo gaari lahaa loogana gaari lahaa dhammaan dhinacyada Yemen. Israa'iilna, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka lagu qaaday caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay garab taagan tahay Imaaraadka. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayuu Lapid ugu baaqay beesha caalamka inay cambaareeyaan weeraradan oo kale, islamarkaana ay si deg deg ah wax uga qabtaan sidii Iiraan iyo xulafadeeda ay u heli lahaayeen qalab ay kusii wadaan inay waxyeeleeyaan ammaanka gobolka ayna waxyeeleeyaan dadkan waxba galabsan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wargeyska Yedioth oo soo xiganaya ilo ammaanka Israa'iila waxa uu sheegay in Tel Aviv ay Abu Dhabi ugu yaboohday kaalmo si loo baaro weerarka Xuutiyiinta. Dhanka kalena, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdulmalik al Xuuti ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay in dhammaan dalalka xiriirka dhaqaale iyo sidoo kale maalgashi ee muhiimka la leh Imaaraadka ay u arkaan waddan aan ammaan ahayn. Dhankiisa, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaam ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in dowlad yar oo gobolka ka mid ah ay quus ka taagan tahay in ay u adeegto Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna sheegtay inay iska fogeysay Yemen, balse waxaa soo shaacbaxay maalmihii u dambeeyey taasoo lid ku ah sida ay sheegeen. Waxa uu intaasi ku daray: "Intaasi kadib way caddahay inay ku degdegtay in ay gacanteeda ka joojiso Yemen oo ay faragelin ku hayso ama uu imaanayo awoodda Eebbe," ayuu yidhi. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana Yurub ayaa hadda waxay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka qarxo marka loo eego sidii ay ahayd tan iyo markii ay burburtay Yugoslaafiyadii hore. Waa kelmadaha adag oo u muuqda digniin, kuwaas oo uu sheegayo diblomaasi sare oo reer Yuruba oo ka hadlayay xiisadaha hadda kala dhexeeya Moscow ee ku saabsan isku dhafka militari ee ballaaran ee ay ka wadaan xadka Ukraine. Niyadda Brussels waa mid aad u kacsan. Waxaa jirta cabsi dhaba oo laga qabo in Yurub ay u janjeersato dhanka khalalaasihii amni ee ugu xumaa muddo tobanaan sano ah. Laakiin xanaaqu gebi ahaanba diiradda kuma saarayo rajada laga qabo dagaal dheer oo dhulka ah oo lala galo Ruushka oo ku wajahan Ukraine. Dad yar oo ku sugan halkan ayaa aaminsan in Moscow ay leedahay awood militari, oo waxa ay leeyihiin ha ka fikirin lacagta ama dhaqaalahooda ama taageerada dadka dalkooda. Midowda Yurub wuxuu uga digayaa aqalka Kremlinka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu qaado tallaabo militari oo ka dhana dalka deriska la ah ee Ukraine. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena oo ku sugan Kiev sidoo kalena booqday Moscow ayaa sidaasi sheegtay Isniintii. Sweden waxay boqolaal ciidan toddobaadkan dhammaadkiisa geysay jasiiradda istaraatiijiga ah ee Gotland oo ku taala badda Baltic, halka Denmark ay xoojisay joogitaankeeda gobolka maalmo ka hor. Xiisadda sii kordhaysa ayaa sidoo kale dib u kicisay doodda labada dal ee Finland iyo Sweden ee ku saabsan inay hadda ku biirayaan NATO iyo in kale. Laakiin walaaca ugu weyn ee ka jira galbeedka ayaa ah Washington, NATO, UK iyo Midowda Yurub, waxaana aad u yar suurtagalnimada ah inuu dagaalka caadiga ah oo u dhexeeya dalalkan uu ka dhaco Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay raadinaysaa inay kala qaybiso oo ay khalkhal geliso Yurub, iyada oo doonaysa in ay gilgisho dheelitirka awoodda qaaradda Yurub si Ruushka uu uga faa'iidaysto. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu sheegay dabayaaqadii sanadkii hore in reer galbeedku ay u baahan yihiin in ay ka kacaan hurdadooda la xiriirta juqraafiyadda ee ku saabsan ujeedooyinka Moscow. Wadamada Midowda Yurub waxay odhan lahaayeen hadda waan ka toosnay hurdada, wax badanna waan fahmnay, ayuu yidhi. Balse sida inta badan dhacda mararka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, madaxda Midowda Yurub aad ayay uga fog yihiin in ay ka midaysan yihiin tallaabada saxda ah ee ay qaadayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigintan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.